Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana watacaala. Ilaahay ba keligii mahad leh. Ilaahaygaa nabadqabka inagu keenay ayaa nabad yaa mahad leh. Marka waxaan jeclahay maanta inaanu marka horeysa tacsiyeeyo suldaankii, Suldaan Cumar, Suldaan Faarax, Suldaan Maxamed. Ilaah u naxariisto, inaga samir iima Ilahay naga siiya subxaana watacaala. Suldaankii la calima saarayna waan hambalyeynayaa. Ilaah ka dhiga suldaan khayr qaba oo nabadda ka shaqeeya oo wanaag ka shaqeeya oo dadka isku ururiya. Ilaah ka dhiga subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay warar iiga soo gaadhaya madaxweynaha oo ah inuu madaxweynahoodu diyaar u yahay in doorashadii madaxweynaha waktigiisa u qabto. Hadduu taa iyo tii hore markaad isku eegtid ee doorashadii labadii isku segtaan inoo qabtay madaxweynuhu, tanna uu ku daro, taariikhda baaldahab ka gelaya Somaliland. Waxaa weeye madaxweynihii horeeyey uu noqonayaa aan codsan kordhis bilaa sharci ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa arrintaas. Waxaa kaloon jeclay madaxweynaha inaan xasuusiyo inaynu deg deg isku nimaadno, ka tashanno arrintii guurtida. Arrinta guurtida waxay u baahan tahay talo weyn inaan ka gaadho. Guurta haddaad ogtihiin, markii la sameeyey ee madaweyn lagu sameeyey, waxay ahayd musdambeed bay ahayd oo ah hoggaanka SNM bay ahayd. 93-kii baa markaa Boorame laga bedelo, laga dhigay aqal guurti laga dhigay. Intii ka dambeysana sharci hagaagsan may lahayn. Waa kuwa hadday isdhexdhexlay, waxay isdhexleen haddana shuruudii aan la eegeynba. 45 jir baa ugu yar inuu soo galo, 25 jir baa soo galay. In arrintaas aan ka tashano laba arrintaa iyo tan madaxweynahaba doorashadiisba haddaa la yidhaha, inaynu sidii aynu uga wada shaqeynay tii baarlamaankii deegaanka aynu iyadana garba isqabsano, shoulder to shoulder, oo aynu ka wada shaqeyno si aynu noqoto doorashooyin wanaagsan ay noo dhacaan oo madaxweyne haddaa la yidhaha. Waxaan kaloo mar kale ku celinaya waxa weeye, maanta waxa weeye dadku in badan baynu ku soo caanamaalay oon kuraase ku nimay, hebel ba halkaa maray oona waan ka dabagalay iyo tolaaye. Shacbigu maanta wuxuu u baahan yahay inuu dad ku kala doorto waryaa ummaddan camalkii dowladda laheed gaadhsiinaya oo biyo siinaya nadiifa oo caafimaad siinaya oo waxbarasho siinaya oo nabadgelyo siinaya oo leyr siinaya ayaa loo baahanya in lagu tartama. Aflagaadooyinka in la joojiyaa weeye. Dadkeena midoob madaxda ah, siyaasiyiinta ah, ee inagu markii hore khaad ka joognay oo nimankii cimaamadaa sitay inagaa ku darnayba hadda. Qabyaaladda ha laga joojiyo dadka, reeraha la caaya ha la joojiyo. Qofku markuu wax sheego oo idhaha tacliini ma jirto, biyo ma hayno, wasiir hebel waxba ma qabto, waa inuu soo fadhiiso idhaha waan qabtay oo waxaaya waxaasaan qabanay oo waxaanu ka hadlna ka hadlaa. Maha inuu dadka shakhsi caayo maaha. Waan kula doodaya, waxaan ku leeyahay wasiir baad ahayd, mas'uul baad ahayd, halkaas waa dayacday, waxa kamaad qaban. Waa inaad timaado tidhahaa waan ka qabtay oo intaas iskuul baan dhisay oo intaas macalima lacag siiyey. Saasaa dee lagu tartamaa. Laakiin inaga waxay noqotay de aflagaado. Aflagaado hala joojiyaan leenahay, ummaddan hala ururiyaan leenahay. Aad iyo aad waxaan u sheegaya isna u hambalyanaya ninkii wasiirkii amniga cusbaa, Cabdilaahi Nuur ee Xamar, oo sheegay juhdigu geliyey Farmaajo iyo kooxdiisu in Somaliland wax yeelo inuu yeelo. Laakiin waxaa ka xun kuwa inaga inaga soo jeedee la shaqaynayay. Xeer in la soo saaran doonina insha Allah. Tobankan yala fadhiya imanka xildhibaanadii Xeer dadka halkaa tegey ee magaceena ku shaqaysanaya ee xumaanteena hortooda lagu samaynayo, xeerkii ciqaabeed hala soo saaro. Haddii kale waxa weeye, waxaa la yidhi gabadh aamusaanta lagu meheriyaa dee in la ogola layna moodaya. Sheekh Shariif shalayta wuxuu lahaa, maalintuu hadlayay, Ilaahay mahadii weeye buu lahaa, hadday xildhibaanadii dad mataliyey buu yidhi Somaliland ay heshiiyeen, managana matalaan, ina matalaan. Halka waxa weeye, haddaanad wixii aanad dee action ka keenin, waxaa lagu odhanaya waa ii matalaan. Marka arrimahaas oo dhan waxaan jecelahay inaan baarlamaanku isku duubnaado insha Allahu tacaala. Arrimaha badan baa inoo yaala, sharciga dhulka inoo yaala. Maanta sharci dhul ma lihin, nima meesha doonu wax iska xidhanaya. Soomaaliya wada hadaladeedii baa inoo yaala, in iska joojina inoo yaala. Distoorka in review gareeya inoo taala. Arrimaha muhiimka ee nationalka waxaa loo baahan yahay inaan meel iska fadhino maahe, waa inaanu reform samayna, reform samayna. Waxaa halkuu kaga tegay Cigaal hal bulkeeti kumaynu darin, Ilaah u naxariistay, halkama tegin. Marka waxaas oo dhan baa idin sugaya xildhibaanada. Aad iyo aad baan u sharaf leedihiin. Guddiyada la sameeyena waan hambalyeynayaa insha Allah. Guddoomiyahana iyo ku-xigeenmadiisa waan hambalyeynayaa. Si fiican bay hadda wax u wadaan, haddaanay gadaal gadaal ka leexan. Anagoo diyaar baan in la shaqeyno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad reer cidna ammaanaya oo idinku hogaabinaya. Dalku inaguna sugaya, dalku inaguna sugaya. Ya colka maxaa colka waraf ma lagu dayey? War dalka UCID ma lagu daya taaginta haddii la yidhaha insha Allahu tacaala.